Aamiin inoo dhaha. Nin walba ducada Ilaahay kama aqbalee, intaasna Ilaahay inuu ducadooda ka aqbalo, uu soo hadeeyo. Aamiin dhaha. Ilaahow mujaahidiintii meeshaa ku dhimatay Ilaahow u naxariiso. Maatidii iyo carruurtii gacanta ka gardaran dishay Ilaahow u naxariiso. Ilaahayow annaguna ka nool iyo ka dhintayba naxariista Alla waanu baana, Ilaahu noo naxariiso. Ilaahow calankayagii sharafta lahaa, qarankayagii, quruxdayada intii noo keentay ee Ilaahay maxaa la dhahdaa u shahiiday iyo intii gadaal ka dhimatayba, Ilaahu jannadii Farduusa ku wada casuum. Ilaahu isku keen. Ilaahu adaa weyno waaxida, waxsan naga dhawaaji yaa rab alcaalamiin, aamiin. Ilaahu cadowgeygana cidhibta hoostiisa geli. Ilaahayow nimanka fariidada ah ee dalkooga u dhimanaya, mujaahidiinta ana, wiilal iyo gabdhaba, Ilaahu gacantii sarraysa ka yeel. Ilaahu gacantii sarraysa ka yeel. Cadow madow, gaal madow, diin gaal iyo diin muslim midba haysan, intuba waa la isku bahaystee. Rabbigayow kumaad jirin meeshay loogu tashaday. Ilaahow adaa u maqan. Ilaahayow malaa'ig alla u soo dir dayr al abaabiin. Ilaahow baabii. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Ilaahow ducadeeda naga aqbal. Ilaahayow wixii sharana shaydaan baale Ilaahu noo sahal. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Aadda soo dhowaada. Waxaan ku bilaabayaa maanta horta Canfar, horta Danaakilo u yeedha karbaashka maanta. Danaakilo anu nima caayo, xaaraan, Ilaahay waa kaaga sarreema, nima caayo, laakiin dhaqan xumadiinna iyo ceebtiinna inaan annagu cay leenahay, inaan ceeb leenahay iyo inaad ceeb leedihiin inagu Soomaalida, Ciisaha Soomaalidaan baraynaa soomad oran, iyo inaan iniga nibarno. Soomaali annaga wayna taqaanaa, dad Soomaaliyeed baan nahay. Cabsi baa inaga siisay. Ciise Soomaali maaha, waa cabsi aad Ciise ka qabtaan ayaa inaga siisay. Xaarka xajista, xaarka caawa waa la isku dambeeya. Aaddu intaan sheergaraynayo, aniguna waxaa niisi yaro shidi hees yaroo goobannimo oo fiican. Soona dhowaada, waxna ha iisoo dirina, bahalku aad buu iga culus yahay. Waxaana niga dhammaan waa ini soo dhaweynayaa, waalid iyo walaalba waan soo dhaweynayaa. Ilaah wadaa weyno waaxida, ilaah waxsan naga dhawaaja, aamiin. Ii kaadiya aadda, ii kaadiya, ii kaadiya, ii kaadiya, ii kaadiya. Gorilana soo toosiya. Sakhraankii baamoon wado waad ku waaberisan doontaan, laakiin khayr baad ku waaberiisanaysaan. Calooshiina shar ha u sheegina, khayr baa inoo dambeeya. Waxaa inii sheegayaa inaan walaalahayow xamaanta lasoo qaatay markii ayaantii dhoweyd Canfar iyo Ciise, Ilaahay siduu uga adag yahay bini'aadanka ayaan Canfar uga adagnahay. Way taqaanaa Danaakilo, qoryahay daadisaa. Nin qori keliyaati sita iyo faal ayaa dhammaantoodba qoriga ka reebta. Markaa way cabaaday, dad badan baa ka dhammaaday. Odaygii Xagarna waa ni dhegaysiin, kii kale maxaa la dhahdaa Cumar Sakhraanna waa ni dhegaysiin, ceebtooda iyo caadadoodana waa ni bari. Marka waxaan doonayaa inaad ummaddana gaadhsiisaan, sheergaraysaanna. Waxaana nii sheegayaa dagaal xoog leera ayay soo qaaday Etoobiya. Canfar, Canfar, magaca Canfareed waa la wataa. Canfareed dad nafleeda Ciise oo soo baxa, car Ciise ma iska celin kartaa? Ayaanta keliya tee timaadid ayaad ku dambaysaa. Xagar waan aan kaga siiyey. Annagu dad badan ma nihin, dadkani way naga badan yihiin. Hadday dhintaanna iyoka markuu midi ka dhinto, maxaa la dhahdaa, 20% ma noqonayo. Annagu hadduu naga dhinto 100% inay wada dhimanay weeyaan. Dadkeenuu yar yahay. Nin hadduu naga dhinto 100 nin bay naga dhimatay ay ka dhigan tahay. Dadkeen waa la laynayaa. Waxa inii sheegayaa inaad dhammaantiin aad waxaanu nagu sameeyey maahine waxa kaleenu nagu samayn aad sheegtaan. Ilaa haddaan been ka sheegaya inaanu dhegeysiin, waa been bacfare. Dee af Canfariga intaan garanayna anaa u sheegay, inta garanaysana way fahmaysaa. Kowdhe halkaasay socotaa inaad xamaanta soo qaadataan, inaad dadka loo gurmado, maatida iyo caruurta iyo addooma inaa loo gurmado. Wax kaloo waxnu weydiisanaya walaalahayo, anu like-ga iyo share-ta lacag kuma qaato. Bahalkaygan hadday iga tuuraan waxaan ku qasbanahay inaan Facebook kala furto. Ashkataa la ii soo diray imka videogiina si aad u daawatiin. Anu markaan daawanayo uu isdaminaya, waxbuu iisoo qoraya. Wuxuu leeyahay videoyadaada waa laga ashkatooday, intaan qaraarka ka gaadhayno ma daawan kartid. Anu ma daawan karo videoyada imkaan duubay aad inigu daawataan. Marka hadday doonaan Facebook oo dhan baa layga xidhi walaalahayo. Xitaa nabadiid baan maalin dhaweyd ka maqlay, ilaa sida uu sheegayo waa sida aniga igu dhacday ayaamahan toddobaadadan igu dhacday. Marka videoga dib u daawo oo wixii ay danaakiilada message-ka ay doonayaan inay ku nafisaan ka block baan is idhahdaa, waaba ii soo bixi waayeyba. Marka waxaan iga codsanaya walaalahayo inaad share garaysaan. Anu lacag kuma rabo, kuma rabo magac, inaan dadkeenna waxa la doonaya inaanan aamusiyo. Danaakil waxaa haysataa Facebooka inuu aabood. Anu waan ka daba dacwiyey oo anaa wax u qoray. Inaguna ila shaqeeyo, ila dadaala. Inta wanaagga jecel ee tolkoodu hiilinaysa ee dadnimada jecel baan la hadlaya. Ku kasta maaha, adi wax kaama rabo, xaasidka waxba kaama rabo, ma garateen? Inta unigu gargaara tolkayo. Kuwan anaa ka adag, anaa ka adag tolkayna galbeed iyagaa kaga adag. Intaa weeyaan sheekadaynu.
Waxaan inii sheegayaa, tolkayow, inaa dadka loo gurmado, dadka inaa loo gurmado. Imikaba allaahuma ballaqtu, dowladdii Etoobiya oo xamaantii sidata ayaa soo gashay. Danaakila mid baa inii sheegayaa. Maxaa tidhi Cali Cumar? Waxaad tidhi, maxaa la yidhahdaa, intaad qaadatay lifekaygii ilan waad ka seexan weydeenoo waxaad isilan cabsi baa ini hayso. Ciisaha cabsida iniga haysa Samatar murugadaa u murugooday dad badan. Ciise yax hadduu yidhahdo, Ciise qolxaad ku ismariyaa, waa taqaaniin. Marka cabsidiinni haysaad moodaysin, waar annagu iniga maaha waxaan nii murugoonayno. Iniga niimo oo inigama ooyi karno oo cabsi inigaa niga oyna Ilaahay naguma abuurin. Awowyadayna kuwii niwasi jiray bay ahaayeen, annaguna kuwa nigaraacnaan nahay. Marka kuwii unbaa meesha nool. Waad cabsateen, soo maaha? Anaa anu maaha Cabdi, anu Axmed Bashiir uma ooyo, macal goori la soo toosi. Innagaa dad kale lacaga soo siiyey cabsaad Ciise ka qabtaan. Kaale noo soo gurmada, Ciise kaalaya noocaaya, Ciise naga rida, innagaa lacaga ku bixiya. Ciise waa Soomaali, jilib Soomaali ka mida. Adiguna adoo Eritrea ka yimiday oo Jabuuti ka yimiday, haddaan kaa cabaadsiiyey, haddaad 8 sano aad ku soo dhici laadahay geesiyadeeda gundheetaha sita, adoo hub inteelaa lagu iibiyey, adoo dowlad lagaa dhigay oo Tigraagi dowladda kaa dhigay, dib aad ugu jeesato, gamkaasii ku gumaaday. Ayaantii dhawday mise qori bay kaa furteen? Laba qori iyo saddex qori bay sitaan nimanka qoryaha kaa furanaya. De waa loo dhashaa waxani. Dagaalku waa wadne weeyaan. Ciisayde waa niga yaacaya. Marka aad ku faanaysaan ee dadkiinna beenta sixirka ka weyn, wallee run baad isku sheegtay. Horta kelmaddaa markaad leedahay run baad sheegtay, beenta sixirka ka weyn, inaad been sheegaysid ay beenta sixirka ka weyn tahay oo dadkiinna aad sixirayso. Horaan anu kuu idhi ooyinta orgiga ka weyn. Halkan ila yara daawada aadda, xaggan ila yara dhegeysta. Ninkan wuxuu soo qoray intuu sawirkaygii qaaday daayeerkan. War anigu iyo adiga kee daayeer u eg? Aniga adiga daayeero adeeradaa iyo awoodaa la cabbaan, innigaa cawaanoo buuraha daayeerka biyaha kula cabba. Mid kalena waan kuu sheegayaa, Mamaasani waa Ciise, Mamaasani waa Ciise, Ciise waa wada Ciise, nina caara ma dheero. Qolada yar iyo qolada badan baa annaga isleeg. Ciisaha ku daalina, inagu caydiinna iyo foolxumadiinna anaan dhegeysin. Weli Ciise daboordee maad aragteen? De maxaan ka helaynaa inaad cawaan tihiin ay Soomaalidu nagu qosasho? Weliba waxaad soo kiraysateen naagi nagu shaqaysanaysa oo caddaan nii tiri layga iyo sheerta Soomaalida ii badisa, anu waan shaqaysanayaa, shaqadeedaad Canfar ay ku ciyaaraysaan. Waa Zanad, Zanad naagta u eeg dibiga, dibigaaba ka qurux badan ee gooriilka u eeg ee bini'aadam. Raggaasi naga qabta. Maxaa la dhahdaa, dowladda Etoobiya markay u tagaan, aaway siyaasiyiintiina? Ma siyaasad baa taqaaniin inagu? Siyaasad haddaad garanaysiin, Cali Cumarow, adiguba beenta sixirka ka weyn umaad sheegteen. Ciisahana aad moodaysid Mamaasan aad magacaa inta sawirkayga qaata aad kusoo dul qorayso. Ciise qolada yar ee qodada badan baa isleeg. Aduu afkaaga iminka ma ka leedahay dadka anaa dhegaysiinayey, reerkii yareedaad ka dhalatay ee cawaanta ahayd, qabiilkii yareed ka dhalatay, awalba waan isdiriraynay, waa anagii qoryo isla dhacaynay, iminka Abu Carbow maxaad noo dee Barra iyo rag dadkan baad aragtay, Mamaasan Yonis Muuse oo isjiijiidanaya. Doqoni baa la yidhi meeshii lagu kaftamay moodaa inaa lagu kala tegey. Maxaad la ooyida haddaad inaad isdili jirteen? Soo afkaaga kama caddaynaysid inaad qabiilkaaga, haddii qabiilkaaga la addoonsado ood is addoonsataan oo toddoba qabri aad xabaalaha intay miskiid dhisaan ayay miskiidka xabaala ka sameeyaan hortiisa. Qabiilna qabiilka kale qabriga kulama aasto. Soomaaliya bal ka waran, muslim baan nahayna wayna leeyihiin. Marka ayaa muslina? Ma inagaa muslina? Miskiidka beytka Ilaahay, Ilaahay baa iskale. Shiine Ilaahay waxa uu qoomiyad adduunka sameeyey, caddaan iyo madowba, miskiidka qofka muslimka ah way ku wada tukadaan. Adigoo miskiidkii ku kala tukanaya dabne iyo cadarasuul iyo maxay oo qabriga ku wada aasanayn Tajoora, weliba waad ku fahantiin. Waxaad tidhaahdeen, maxaa la dhahdaa, maxay ahayd, les sept mosquées iyo les sept mosquées, maxay yidhahdeen horta soo qaran, iyo cimetière, les sept cimetières iyo les sept mosquées, toddoba xabaalood iyo toddoba masaajid magaaladii lahayday. Waar ma kaniisadba? Kaniisadda Katoliga iyo Orthodoxka lagu kala tegadaay. Markaasaad tirahdeen Ciise diin male. Cawaan, inagoo cawaana ayaa doonteen Ciise inaad caydaan, inagoo weli saa u bahdilan oo diinta Islaamka waxba ka garanaynin. Haddaad diinta Islaam garanaysiin, haye, aniga haddaan murugoodana tolkayana u murugooday, laakiin aad u dhegayso, dhegayso tan anaa wax ku tusiya. Tani ila dhegayso, tan yara dhegayso, waxbaana tusiya irkaan. Tan dhegayso, tani waa ayo suga hadduu yar cuslaade. Tani ila dhegayso. Axmed Bashiir u ooyeysa, Axmed Bashiir, ooyinta Axmed Bashiir.